بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada barnaamijkii 51aad ee guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, inta baan uga hadlaynay. Casharkeenii hore waxaan kusoo faahfaahinay ama kusoo kala dhigdhignay sababaha loo banneeyey xaasas badan in la guursado. Waxaan soo sheegnay Ilaahay khalqigiisa asagaa ka og xigmadda. Marka ilaa 20 qodob oo mid kastaahi keenaya xaasas badan guurkooda ayaan ka soo sheekaynay. Casharkan maantay waxaan kaga sheekay doonaa dhowr masalo muhiim ah. Xaasaska badan ee la banneeyey shuruudda loo xiray ayaan ka bilaabi doonaa casharka. Waxaan ka hadli doonaa dadka ama dowladaha diiday xaasaska badan, dhibaatooyinka caafimaad iyo akhlaaqeed ay la kulmeen. Waxaan ka hadli doonaa dadka xaasaska badan guurkooda wax ka sheegay ee diinta Islaamka wax ku caayay, sida loogu jawaabay. Waxaan ka hadli doonaa inaysan ahayn Islaamka kaliya cidda arrintaas oo xaasaska badana taqaana. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala reer galbeedka dad badan oo ka mida, oo gaar ahaan oo weliba dumar iyo ku jiraan oo qoraayaal ah oo yacni caddeeyey xaasaska badan faa'iidada ay leeyihiin iyo inaan laga maarmin. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, haddii waqtigu noo saamaxo, su-aal kale oo ah xaaska xaasas badan maxaa ninka loogu baneeyey ee gabadhii niman badan loogu baney waayey. Su-aalahaas oo dhan insha Allahu tacala ka hadli doona. Haddaan casharkeenna ka bilowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu jideeyay xaasas badan guurkooda, iskama uusan idlaaqin oo lama dhihin iska guursa intaa rabtid. Shuruud adag ayaa lagu xiray. Shuruuddaas waxaa ka mid ah in oo tawfiiru alcadli bayna azawjaat, in cadaalad la helo oo labada xaas labo iyo saddex ka badan wuxuu u qababa cadaalad in la helo. Cadaaladdaas iyo xaasaska loo sameeyo muxaadarada insha Allah soo socotaan ku faahfaahi doonaa oo keligeed ka dhigi doonaa. Marka Ilaahay ma dhihin guursada kaliyaha, wuxuu cadaaladu ku xiray. Markaasuu aayadda Ilaahay wuxuu ku yiri: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Haddii aad ka baqaysaan in aadnan cadaalad samayn, hal xaba guursada, ama waqtigii addoomaha la haystay wixii addoomihii. Taas ayaana Ilaahay wuxuu le u dhow inaadnan jawr iyo xadgudub aadna samayn. Waa meel kale aan ku faahfaahin doonaa cadaaladdaas. Qodobka shardiga labaadoo loo xira waxa weeye alqudratu cala alinfaaq. Xaasaska badanuu guursanayo inuu qofkii awoodo biilkoodii, inuu awoodo. Uma banaana qofkii inuu xaasas badan iska guursado asagoo hal xaba biilkeeda awooda, inta kalena uusan biilkooda awoodin. Nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War dadka dhalinyarada ahow, qofkii adinka idinka mid aho baa'adii awoodo, baa'ada biilkii iyo nafaqadii ku jira, ha guursado. Ilaahayna uu leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsadeen kuwa aan helayn qarashka ay ku guursa lahayn ilaa Ilaahay fadligiisa uu ku deeqo. Shardiga saddexaad waxa weeye in uu ruuxii uu aamin ka yahay in uu ku fidnoobo xaasaskan faraha badan, ee haddii xaasas fara badan uu guursado, awlaad badan dhalato, haddii uu og yahay diinkiisii inuu ka fidnoobayo, cibaadadii uu ka tagayo, waxa weeye markaas looma ogolo. An ya'mana calaa nafsihi liftitaan bihina wa tadyiici xuquuqillaahi bisababihina. Hadduu ka baqayo inuu yacni uu ku fidnoobo oo uu xuquuqdii Ilaahay iyo waajibaadkii dayaco, markaas looma ogolo xaasas badan. Markaasaa Ilahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. War dadka muuminiinta ahow, xaasaskiina waxaa ka mida iyo awlaadiina kuwa cadow idin ah ee isjira, marka iska jira kuwaas. Marka lama dhihin kulligood, ee waxaa ka mid aha layidhi. Markaasaa Imaamu Mujaahid tafsiirkiisa markuu aayaddaas sharxaya wuxuu yidhi: qof adinka idinka mida ayaa jacaylka xaaskiisa iyo ilmihiisa uu u qabaahi waxay ku keenayaan oo ku xambaarayaan qaraabadii inuu gooyo, Rabbi inuu caasiyo, markaasuusa awoodeyn xataa Inuu ayaga war ka diido, wax kasta oo xumaana uu ku adeecaya, taas waa khatar. Shardiga afraad ee loo xiray xaasaska badan qofku markuu guursanayo waxa weeye an yakuuna cindahu alqudratu calaa icfaafihina wa taxsiinihina, inuu qofkani awoodo inuu xaasas badan hadduu guursado inuu dhowro, yacni xaggii galmadii iyo gogashii inuu awood u leeyahay gabdhahaasi inaysan wax kale u baahan oo uu yacni shahwadii iyo uusan ku dayicin, ee uu yahay qof karaya xaasaskaas inuu u galmoodo. Isagoo hal xaba la dhiban haddii uu yirah waa iska gurguursanayaa, ma laga yeelay. Xadiidka nabiga, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'adaas macaanideeda waxaa ka mid a gogoshii inuu awoodayo, yacni galmadii. Shuruuddaas marka si kooban, afartaa shardi waxay ka mid yihiin shuruudda loo xiray xaasas badan qofka guursanaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaatada iyo waxyaalaha ka dhashay dadka diiday ama dowladaha diiday xaasas badan guurkooda. Waxyaalo fara badana ka dhashay. Waxyaalahaas ka dhashay waxaa ka mid ah in fisqigii uu ballaarto, fisqigii faafay, faajirnimadkii iyo macaasidii ay faaftay, dumarka jirkooda ka ganacsada inay aada u bateen oo ka bateen xataa kuwa guursaday dowladaha qaarkood. In ay qodobka labaad oo waxaa ka mid ah in ay owlaad fara badan ay dhalatay oo sharci darro ah oo aan aabba lahayn, ama ha ku dhasheen habeen la isla seexday, ama ha ku dhasheen gaal fareen iyo boy fareen wax oo dhex maray. Waxaasoo dhan waxay xisaaban yihiin zino. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka dhashay xaasaska badan dadka diiday in ay faafeen cudurro fara badan oo khatar oo dila ah, oo ka mida kuwa jirkii ku dhacaya, kuwa maskaxdii ku dhacaya. Waxyaala fara badana ka dhashay. Waxaa ka mida waxyaalaha ka dhashay, cudurrada ka dhashay iyo halista ka dhashay, dhibaatooyin ka dhalatay dadka guurka fara badan dowladaha diiday, in oo ay dhalatay arrimo fara badan oo qaraabo goysnimo ah oo aan la isku aaba yeelano xiriirka uu dhalanay. Maxaa yeele markii gabadhan ninku uu guursado, ayadii owlaadeedii aabbuu u yahay, dadkii ayada ay ka dhalatay qaraabay la noqonayaan iyo xidid, ayada ninkeeda dadkii uu ka dhashay xidid ay la noqonayaan. Laakiin labadan gogol dhaafka iskugu tagtay, caruurtii ka dhalatay ninku shaqo kuma leh oo waxa weeye aabba iyo uma noqonayo, waa uu go-an yihiin. Ayada qaraabadeedii shaqo kuma leh, ayadoo isaga qaraabadiisa shaqo kuma leh. Waxaasoo dhan iyo bulshadii oo akhlaaqdeedii ay baaba-ayso. Waxaa ka mid ah nasabkii iyo abtiriskii oo lumay, oo waxa weeye owlaadaasi aysan wax abtirisa iyo midna aysa lahayn. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxyaala Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay. Sidaa darteed Ilaahay maadaama khalqigiisa maslaxadooda uu ka og yahay, wuxuu jideeyey guur, guurkiina in la badiyo haddii baahi ay keento. Mar kastaba baahida shardiya, haddii baahi ay keento ninkii inuu xaas kala guursado. Haddaba waxaan ka hadli doonaa, Ilaahay waa uu jideeya nir xaasas badan in la guursado, laakiin shuruud adagaa lagu xiray. Dadka ku andacooda oo yidhaahda xaasaska faraha badan waxay ka soo horjeedaan yacni nidaamka saxda ah, radiska iyo loo jawaabay ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlaynaa dadka diidan xaasas fara badan ama saddex afar xaas ama laba xaas in la guursado, xuquuqdoodiina la siiyo, haddana ayagu hal xaas inta haysta boqolaal kale u galmoonaya, oo ama saaxiibtinimo iyo gaalfareen ugu galmoonaya ama ugu galmoonaya gogoldhaaf la tumanaya, ee aan midkoodna xuquuq lahayn, ilmo ku raraya, aan yacni wax xiriira la samaynayn. Kuwaas aan ka hadli doonaa. Haddaan jawaabaha la siiyey aan u gudubno, marka koowaad waxaa isweydiin mudan: adduunka ma ka dhacday bilow iyo inta hadda ah ilaa hadda waqtigeenan adduunka ma la soo maray hal ummad ma soo martay oo raggu ummadaas yacni ay raggooda oo dhan ay hal xaas ku kaaftoomeen, ayagoo maaragtay ama aan guursanayn xaasas badan ama aan si sharci daraa ugu galmoonayn? Ma soo marta adduunka? Ma soo marin. Taariikhduna ma sheegin, yacni oo koonkan kama soo dhicin adduunka horay ilaa hadda dad oo ninku uusan hal xaas uusan dhaafayn raggoo dhan. Yani markii la eegay, yani kama wadno in shaksi kastahay uu xaasas badan la kulmay, yacni dadka qeyb ka mid ah ayagoo yani raggoo dhan aan hal nina hal xaas dhaafin adduunka ma soo marto? Maya, ma soo marin taas. Su-aasha kale oo waxa weeye isweydiinta mudan, hadda dadka reer galbeedka ama Yurubiyanka ha aadeen ama Maraykan ha aadeen ama mustashriqiintii ha ahaadeena, su-aasha kaleoo la weydii karaa waxa weeye: ma jirtaa in ma la helayaa hal dowlad oo dowladahaas reer galbeedka ka mida Ee raggeedu ay hal xaas ku ekaystaan raggoodoo dhan, oo aan aysan gogol dhaaf kale ama gaal fareen ama maaragtay wax kale oo aysan samaynayn, oo halkaas xaas bilow ilaa dhammaad aysan meel kale ka fiirinoon khayaanin, ma jirta, ma jirta. Taasina waa xaqiiqo. Duruufo badan oo markaas gabadhii ku yimaada, ayagoo ha ahaata gabadhii ama xanuunsato ama caadadii qabta ama dhasha ama walacdoonba rabin ninkii ama duruuf rabta ha noqotee, marka ay ku yimaadaan waxaa laga yaabaa inay gogoldhaaf kala sameeyaan, inay gaal fareen samaystaan, ayadoo gabadhi xataa diyaarahoo ninkeedii u diyaaraba inay xataa hoos ay naago kale kala socdaan ayaa dhacda. Marka taas waxa weeye waa been cad oo maaragtay iska cad. Haddaba haddaan soo qaadano shubahaadka marka hore iyo waxyaalaha ay islaamka ku dhaliilaan oo ay sheegtaan, haddii aan soo qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala horta maslaxada ayaa asagaa naga og in oo gabadhii ay nin guursato, ilmana ay u dhasho, ilmahaasina tarbiyo fiican helaanoo labadii waalid isla barbaarsadaan, ilmahaasi aabba iyo hooyo dhexdood ku koraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey. Laakiin dad fara badan ayaa arrintaas wax ka sheegay. Ilaahayna guurkaas faraha badan marka uu jidaynayay waxaan soo sheegnay xikmooyin fara badan oo ay ka mid tahay inuu dhowritaan ninka iyo xaaskaba u yahay, inuu ummadda badinteedii faa'iide u yahay, in maaragtay uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu ku faanayo oo ummadda badata waxyaalahaas. Laakiin dadkan shubahaadka iyo waxyaalaha ay islaamka ku dureena marka hore soo qaadanaynaa, kabacdina jawaabaha laga bixiyaan xabad xabad u sheegi doonaa. Waxyaalaha islaamka wax uga sheegaya waxaa ka mid ah xaasaska fara badan markay soo gelayaan, waxay ku andacoodeen oo sheegteen xaasaska faraha badan in oo islaamka kaliya, dadka islaamka aaminsan kaliya ay guursadaan xaasas fara badan. Sidoo kalena xaasaska faraha badan ay ku faafaan dadka maaragtay dowladaha dambeeyo aan maaragtay yacni horumarka lahayn. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka jawaabno, hadalkaasi waa hadal been cad ah. Taariikhda ma soo marin dad aan yacni dowlado aan xaasas badan ka dhex dhicin, lama soo arag. Xataa diintii Nebi Muuseysa ka soo dhicin oo yahuuddana xaasas fara badan aaminsan, kirishtanka laftigooda ayaa maaragtay aan daliil cad oo caddaynaya xaasas fara badan inaan la ogolayn aan masiixiyiinta laga hayn, bal qaarkood kaniisadaha qaarkood masiixiyiintooda reer Afrikaanka waa u ogolaadeen inay xaasas fara badan guursadaan. Marka islaamka ka hor waxaa intaa xaasas fara badan ay ka soo dhacaysay dadkii hore oo waxa weeye carabtii jaahiliga aheeda xaasas fara badan lahaa, cibriyiintii ayaa xaasas fara badan lahaa, ummado badana xaasas fara badan lahaa. Waxaan soo qaadanaynaa qur-aanka shuraaxdiisa, tafaasiirta culummada islaamka markay ka hadlayaan waxay sheegaan Nabiyullaahi Daawuud inuu 100 xaas ku dhowaad uu lahaa, Nabiyullaahi Sulaymaanna qaarkood ay sheegeen 1000 xataa xaas inuu ku dhowaad lahaa. Aduu tafaasiirta ku kala duwan yihiin, qaarna ay leeyihiin Nabiyullaahi Sulaymaan ah 100 xaas lahaa. Calaa kulli xaal, waxaa axaadiidta saxiixa ku soo aroortay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, xadiidta Bukhaariga Muslimka ah oo leh: caawe waxaan u tegayaa oo u galmoonayaa 100 xaas oo xaasaskiisa ka mid a. Riwaayo qaar 99, qaar 70, qaar 90 ay yidhaahdeen. 100 xaasaan u tagaya caawa oo mid kasta hidhasha wiil Ilaahay dartiis ku jihaada. Marka insha Allahudii uu inta halmaamay uusan markaas aysan hal xaba ay walad jeexiis ay dhashay. Marka arrimahaas waxay caddaynayaan xaasaska faraha badan inaan islaamku bilaabin, laakiin islaamku ayagoo jira uu inta yimid uu hagaajiyey oo nidaamiyey oo tartiibiyey ayay caddaa. Marka arrintaasi waa been cad iyo andacosho oo cad weeye. Islaamkana kuma gooni ahaan, islaamka waa ka horeysay. Islaamku shuruud ayuu u xiray, islaamku waaba yareeyo, afar kaliya ayuu ku ekaysiiyey. Marka taas waa been cad. Marka been cad hadday wuxuu tahayna qofka caqligale waa fahmi karaa. Ambiyadii waaweyneed oo dhan ayaa xaasaskaas faraha badan guursanaysay, sida halkaas maaragtay ku cad waayahay. Oo Nabiyullaahi Ibraahimba u laabo diimaha dhan hadda haddaan u laabano, Nabiyullahi Ibraahim yahuuddii iyo kirishtankii iyo islaamka intaba Nabiyullahi Ibraahim u abtirsadaan. Nabiyullahi Ibraahima xataa laba xaas lahaa. Marka waa muuqataa marka arrintaas in aysan hadday ilbax yihiin Nabiyullahi Ibraahim ay aaminsan yihiin, Saara iyo Haajara ayay wax ka sheegi lahaayeen. Marka wayse fahansaneen waxa ay leeyihiin ayaa meesha ka baxsan. Qodobka labaad islaamka wax uga sheegayan waxa weye, waxay leeyihiin xaasaska faraha badan Waxay dan u tahay shahwada ragga oo shahwadooda badan meelay ku gutaan, waxayna bahdil u tahay karaamada iyo sharafta gabadha iyo xuquuqdeeda oo la dulmiyo. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaysa mabda'ii sinaashaha ee sida gabadhaba ninka keligeed ay ugu joogayso in ninkana keligiis ay ugu joogto. Arrintaas waxaan ka soo hadalnay inaan xaasaska faraha badan uusan u ahayn bahdil gabadha. Waxaan soo sheegnay haddii gabadhii mathalanba ay xanuunsato, haddii gabadhii aysa ilmaba dhalayn oo dhaafto inay ilmo dhasho, ay ilmo dhasho iyo qodobo kale oo fara badan. Gabadhaas marka ninkiina uu raba inuu ilmo helo, inuu gabadhaas inta iska furo uu mid ilmo dhalaysa guursado, leera hal xaasaa lagu ogolaya mid ilmo dhalaysa guurso, inuu iska furo yiraahdo hal xaasaan guurso karaahe adigu iska tag, mid ilmo dhalaysaan rabaa, iyo inuu ayadii haysto xuquuqdeedii oo dhammaystiran uu siiyo, mid kalena uu guursado ay ilmo uu ka dhalo xuquuqdeedana uu siiyo, yaa fiican. Waxaa muuqata gabadhaas in oo duruuf kastoo ku timaada, ama ilmaha dhali weyda ama duruufo kaloo aysan oga soo bixi karin ninkii xuquuqdiisi iyo waajibaadkiisa hadday ku timaado, in ayadana la qabo xuquuqdeedii oo dhammaystiran la siiyo, intaasoo jeer ka fiican in lala guursado, in la furo keligeed banaanka la dhigo oo nin kasta ha yiraahdo anigu mid ilmo dhalaysaan rabaa. Dhanka kale waxay sheegteen oo yidhaahdeen guurka xaasaska faraha badan wuxuu keenayaa dood iyo khilaaf iyo qoyska oo isqabqabsada iyo mar kastaba dood iyo isku dhac faraha badan. Taas marka waa jirtaa in oo guurka faraha xaasas badan markii la helo uu khilaaf iyo doodi ay jirayso, laakiin mar kastaba waxaa la ogaanayaa sida ninku hadduu xaas badan guursado gabar ay yacni ugu noqonayso dood iyo dhibaato iyo naxdin ay ugu noqonayso, mid kale farxad u noqonaysa hoo midda la soo guursado dambo aan ninka haysan ee banaanka ku dayacneed, cid xuquuqdeeda oofise aan haysan, cid dejise aan haysan, lamaano aan haysan, awlaad aan haysan, midaasay farxad u tahay. Marka mar kastaba yacni maslaxada loo jideeyay guurka markii la eego faraha badan, yacni laba maslaxa haddii ay laba shay hadday iska hor yimaadaan, dhibaato iyo farxad haddii ay iska hor yimaadaan, ama maaragta maslaxa iyo mafsada hadday iska hor yimaadaan, markasta tii weyn laga carara tan yara lagu dhaca. Marka markaas qofkaas ayaa la fiirinaya duruufta uu u guursaday. Waxaan soo sheegnay marka islaamku inuusan ihaano u ahayn gabadha guurkeeda, in guurka faraha badan inuusan islaamku u ahayn ihaanana aysa ahayn gabadha yacni xuquuqdeedii in loo oofiye ay tahay, cadaalad ay tahay, islaamkuna uu nidaamiyey. Dadka oo ku andacoonaya waxyaalahaasna ay boqolaal gabdhood ay la seexdaan, ay ilmo ka dhalaan, ilmaheedii ay ku dayacaan, ay saaxiibtinimo uga dhalaan, ay gogoldhaaf uga dhalaan, ilmahaas ay ku dayacaan. Gabadhaas gaal fareenka ah ee aan meher lahayn, ee aan guri lahayn, ee aan xuquuq lahayn, ee awlaaddii lala korinayn, ee awlaaddii lagu rabin, iyo ilmahaas aabala-aanta laga dhigay, xuquuqdooda ma u doodaan marka ay u doodayaan? Xataa dowladaha qaarkood ilmaha sharci darrada ah ay xaddhaaf yihiin. Marka ilmahaas saas loo dayacay, gabdhaha ilmaha laga dhalay oon aan nin haysan, saaxiibka uu ka dhalay, ma u doodaan xuquuqdooda? Marka midda xuquuqdeedii kuwa la siiyey ee loo ogolaaday guri in la dejiyo, meher la siiyey, biil la siiyey, ilmihii aabba leeyihiin, si sharaf iyo sumcad ku nool markay u doodayaan, tan ma u doodaan haddii ay run sheegayaan? Midda kale, islaamku shardi wuxuu ka dhigay cadaalad oo gabadha karaamadeeda si loo ilaaliyo waa in mid kasta cadaalad saxa lagula dhaqmaa, sida aayadda qur-aanka aan soo sheegnay oo fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida ilaahay uu leeyahay, haddii aad ka baqdaan inaan cadaalad samay hal xaba guursada. Nabigeennana uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa axadihima jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Qofkii laba xaas leh ee mid ka mida u leexdo, u bato, halkaas yacni u bayra, maalinka qiyaamo wuxuu yimaadaa asagoo dhinaciisu qalloocan yahay. Marka waxaan niri xalal fara badan oo 20 qodob ka badan ayaa islaamka uu u jideeyey guurka faraha badan in la sameeyo ee iskama jidayn. Waxaa xaqiiqo ah in gabadhii gabdhaha mathalanba haddii duruuftu keento mararka qaar ka mid a, haddii dumarku bataan, sidii waqtiyadii dagaaladii dagaalkii labada adduunkii, kii koowaad adduunkaba dhacday, markii raggu ay dowlado qaar ka mida yaraadeen, in oo gabdhahaas dheeraadka la guursadaahi Waxay kun jeer u khayr badan, kun jeer ogana khayr badan in gabadhii ay weydo wax u naxariista, wax guursada, wax xuquuqdeeda dayaca, in ninkii hal xabuu iska haysta, kuwii kale banaanka iska yaalaan. Markaas ay faafayso, yacni akhlaaq xumadii ay faafaysa, gabdhihii jirka ka ganacsadaan, cuduradii ay faafayaan, gabadhii aysa helin farxad, qaar ka mida ay helayaan kuwo oo marmar u galmoodo oo sharci daraa, qaar ka mida ay wadada la taagan yihiin si ay u dareensiiyaan inay galmo u baahan yihiin, qaar ka mida ay meelo jirkooda uga ganacsadaan ay furteen. Waxaasoo dhan Islaamku waxa weeye xal ayuu u raadiyey. Marka dadkaas jawaabtoodii meel saxa ma aysan helin. Islaamku wuxuu jideeyey xuquuqdiina in lala yimaado, ilmihii la tarbiyeeyo, tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq leh la tarbiyeeyo ayaa Islaamku jideeyey. Masayrka haddaan u eegno, masayrka waxyaala fara badana keenaya, oo gabadhaas hadda mathalanba tan hinaastay ama masayrtay inay tahay jacaylka faraha badan oo ninkeeda u qabto, qaarkood ay la masayrayaan, qaar ay anaaniyo iyo ay tahay keligeed noolaato, ay rabto inay ayada kaliya noolaato oo ay cid kale aysan waxu ogolayn, qaar ka mida ay tahay mustaqbalkeeday u cabsanaysa, waxa isle haddii lagula guursado ama yacni lagaa badiyo ninka lagaa kaxaystaa, qaar ka midihii ay u masayrayaan kaliya dumar kale ayagoo ka cabsanaya oo isleh dumarka kale ayaa wax kaa sheegaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waa wax jira, laakiin haddana waxaa ka muhiimsan oo ka awood badan duruufta iyo yacni nidaamka loo jideeyey maaragtay guurka faraha badan. Haddaan intaas ka gudubno, waxaan niri ma ahan Islaamka kaliya cidda taqaanay xaasaska faraha badan. Waa soo sheegnay in ilaa ambiyadii hore ay ku jireen, Islaamku waa nidaamiyey. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dad reer galbeedka ka mid ah, ee weliba dad qoraayaal ah, weliba dumarna ah, sida ay u ictiraafeen oo u caddeeyeen maaragtay yacni maaragtay guurka faraha xaasaska badanoo la guursadaahi, oo raggii qayb ka mida inay xaasaska badsadaan in xal ummadda ugu jiro. Gabar oo qoraa aheedoo waddankan Ingiriiska ka soo jeeday hadalladeedi waxaa ka mid ahaa: waxaa farabatay gabdhaheenna cararaya oo guryihii ka cararaya, dhibaatadii ayaa nagu habsatay, waxaana yaraaday dad arrintaas baaray. Haddii aan ahay haweeney gabar oo aan arrintaas fiiriyo gabdhaheena haysata, qalbigaygu waa dildilaacaya anigoo u turaya iyo murug ayuu la dildilaacaya, laakiin kurbadayda iyo walwalkaygu muxuu faa'iideynayaa iyo xanuunka i haystaahi. Arrintaasi waxay leedahay cid oo xal u keentay ma jirto, laakiin waxa weeye waa in la helaa xal. Xalkaasna waxaa sheegay leedahay ninkii caalimka ahaa ee la dhihi jiray Thomas, waa nin oo gaalaho ayaga ka mid ahaa. Waxay leedahay ninkaasi fa inahu ra'a daa'a wa wasafa lahu dawaa'a alkaafila lishifaa. Ninkaas Thomas la yidhaahdo waxay leedahay wuxuu arkay cudurka, wuxuuna u qoray daawadii lagu bagsa lahaa. U fiirso, cudurku arkay, daawadii lagu bagsa lahaana u arkay. Gabdhahaas cararaya oo sharci darrada loogu galmoonayo, ilmaha sharci darrada keenaya, cudurka waxa ay uga bixi lahaayeen ee raggaas ajnabiga ah oo aan qabin iskugu dhiibayaan. Waxay leedahay gabadhaas ninka Thomas Lera wuxuu soo jeediyey alibaaxatu lirajuli atasawuja biakthar min waaxida, in ninkii loo banneeyo inuu guursado hal xaas ka badan. Marka waxay leedahay arrintaas ayaa dhibaatada nagu habsatay ku baaba'i kartaa, gabdhaheedununa waxay noqon lahaayeen gabdho guryo wada haysta, ilmo wada haysta, ilmo korsada. Marka waxay leedahay falbalaau kula albalaa fi ijbaari arajuli alurubiyi cala aliktifaa'i biimra'atin waaxida. U fiirsa gabadha hadalkeeda, waa idiin sheegi doonaa meesha arrintan ku taallo. Balaayoo dhan iyo musiiboo dhan waxay nagu qabsatay tiri markii ninkii Yurubiyanka ahaa ee reer Yurubka ahaa lagu qasbay hal islaan inuu ag fadhiyo ku kaaftoomo. Fa haada ataxdiidu huwa aladii jacala banaatina shawaarid. Arrintaani waxa weeye waa kan gabdhaheena ka dhigay inay wadooyinka ku cararaan, inay niman raadiyaan, inay meelahaas adagoo warshadaha inta ka shaqeeyaan ayna ku dhibtoodaan. Waxa weye haddana ay nimanku halkaas ku ballansadaan oo ay ugu galmoodaan. Arrintu marka waxay leedahay waa kasii daraysaa haddii aan nimanka loo banayn hal xaas ka badan inay guursadaan. Hadalkeedu waa dheeraa gabadhaas. Marka taas waa hadalkeedu, waa sidaas, waa sheegi doonaa meesha arrintan ku taalo.
Sidoo kale gabar kale ee qoraaheedu Ingiliishka ah, wadanka Ingiriiska ah, ayadana hadalkeeda waxaa ka mid ahaa gabdhaheennu inay ka shaqeeyaan guryahooda, inay ka shaqaystaan sidii ayagoo qaadimyaalkii oo kale ah, oo guryahooda ay ka shaqaystaana uga khayr badan, oo guryahooda joogaan oo loo shaqeeyo, ninkii u soo adeego uga khayr badan ugana fudud dhibaatada ah inay warshadaha iyo meelaha adadag ka shaqeeyaan, oo gabadhii ay ku soo wasaqoobayso, nolosheedii iyo quruxdeedii iyo farxaddeedii ay ku baaba'ayso. Markaas waxay leedahay, u fiirsa gabadhaas: Alaa layta bilaadana ka bilaadi almuslimiin fiiha alxushma waalcafaafu waltahaara. Waxay leedahay, alla hoognay, ma wadankeenu maxay u noqon waayeen wadamadeenu sida waddamada Islaamka oo kale ee xishmadda iyo dhowrsanaanta iyo dahaarada iyo wadahaaratu rid-un, ay dahaaradu tahay yacni go iyo astur, gabadhii qofkii shaqaalaha ahaa xataa uu ku nool yahay farxad. Ha marka waxay leedahay gabadhaasi, waxay leedahay arrintaas inaan ku noolaano aa nooga fiican dhibkan maanta na haysta. Markaas waxay leedahay: nacam, inahu lacaarun calaa bilaadi alingiliis an tajcala banaatina mathala liradaa'il bikathrati mukhaalatati arijaal. Waa ceeb wadankan Ingiriiska in oo gabdheheena ay ka dhigeen waxnaha ay ku wasaqoobeen oo yani ay u baahiyeen inay dhex galaan raggii oo dhex qaadaan, oo waxa weye gabadhii iyadoo nolosheeda raadinaysa. Taas waxay leedahay marka waxay majeersatay gabadhii in gurigeeda iska joogto ee loo soo shaqeeyo meeshay warshadaha iyo howlahaas adag ay maaragtay ku jiri lahaayeen. Famaa baalunaa laa nascaa waraa'a maa yajcalu lbinta tacmalu bima yuwaafiqu fitratiha atabiiciya min alqiyaami fi lbeyt. Maxaa nagu dhacay oo aan ugu dayweyna ragga in ay shaqadooda qabsadaan, yani gabdhuhu inay gurigooda joogaan oo gurigii wixii Ilaahay u abuuro ah guriga inay ka shaqayso inay maaragtay u istaagaan, wa tarki acmaali rijaali lirijaali salaamatan lisharafi, aan raggana shaqadooda u dayno si gabadha sharafteedu ay u nabad gasho. Sidoo kale gabar kale oo qoraa ah oo Ingiliisha, isla Ingiriiska ah, waxay leedahay waxa weeye isdhexqaadka gabdhaha iyo raggu ay isdhex qaadeen ee raggu ay rabaan, waxa weeye gabadhii waxay damcaysaa waxa fitradeedii iyo abuurkeedii ka duwan mar kasta, oo waxay leedahay: wa calaa qadri kathrati alikhtilaati takunu kathratu awlaadi zina. Mar kasta oo ragga iyo dumarka oo ay isku dhex jirkooda ay bataan, ilmaha wacalada ayaa badanaya leedahay. U fiirso marka balaayadaasaa nagu habsatay leedahay oo gabadhii ku habsanaysa, ninkiina gabadhi uu gabaru iska jeclaanayaa, markaasuu uureynaya, waa ka tegayaa. Halkaas ayay markii ay gabadhii unta uureeyo, sharci darro ku uureeyo, ayay meeshaas iska gagadoomaysaa iyadoo dhiban oo walaca oon biil lahayn oo xuquuq lahayn, wax danaynayana aysan jirin. Dhanka kalena waxaa ka dhalanaya leedahay dhibaatoo dhan ayaa ku habsanaysa. Markaasay gabadhi waxay noqonaysaa wax oo qaab daran oo ahlu shar ah oo jirkeeda ka ganacsanaysa, aan ogeyn xataa nafteeda waxay ku samaynayso. Markaas waxay leedahay: fa ama adullu waalcaaru fa ayu caarin bacda hada. War ceebta iyo dulliga tan ka daran waa tee? Wa ama almowtu fa kathiiran ma tabkhacu lmar'atu nafsaha bilintixaari wagayr. Amaa dhimashada haddii la eegana, imisa waxay leedahay gabdhuhu ay isdilaanoo intixaar sameeyaan oo naftooda ay dilaan, ayagoo maaragtay markii sharci darro lagu uureeyey halkaas ilmihii looga tegay oo aan wacalo ah. Arrintaas hadda qisa aan soo qaadanay kitaabo badan ayay ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah tafaasiirta soo guurinaysa arrintan oo soo turjumay tafsiirka la yidhaha Tafsiir Ulmanaar. Waxaa kaloo ka mid ah Tafsiir Ulmaraaqi. Labadaba waa ugu laaba kartaan qisadaas iyo dhacdooyinkaas ayagoo intaan ka faahfaahsan. Kelimada ugu dambaydoon rabna mawduucan inaan ku soo xirno, kii mawduuci ahaa rag badan maxaa loogu ogolaa waa gabadha, dib aan udhigaynaa, kama gaari doono, casharka waa nagu batay. Kelimada aan ku soo xirayna waxa weeye guurka in oo xaasas badan la guursado duruuf ayaa keentay, Ilaahay uu u ogolaaday. Macnaheedu ma ahan inay yihiin amar Ilaahay uu amray. Tusaale haddii aan soo qaadano, mathalan ba ninkii inuu hal xaas guursado ee uu halkaas xaas iska joogo, ee dumar fara badan ay niman la'aan noqdaan oo weligood aysa arkin, sidaas ay ku duqoobaan oo noloshooda saas farxad la'aan ku noqdaan, waa qodob dhici kara. In ninkii hal xaas uu guursado, xuquuqdeeda uu siiyo, Boqolaal kalena uu la saaxiibo hoos uu uga macsiistana waa wax dhici kara. In ninkii uu xaasas badan guursado, ilaa afar iyo intii yani kale loo ogolaaday uu guursado, oo gabdhihii oo dhan niman ay wada helaan xuquuqdooda u qumana, waa wax dhici kara. Marka islaamku wuxuu doortay in gabdhaha dhan ay guur wada helaan, ee ragga intii awoodaa xuquuqda ka soo bixi kartahay ay hal xaas ka badan guursadaan ilaa afar. Laakiin in oo ninkii hal xaas iska haysto, gabdho fara badanna aysan niman helin, iyo ninkii inuu hal xaas iska haysto, boqolaal kalena uu ka zinaysto, saaxiib iyo si kale uu ugu galmoodo, islaamku arrintaas waa diiday, waana ka hor istaagay, waa uu joojiyey. Dhanka kale, waxyaalaha ka dhalanaya khilaafka ah la leeyahay guurka faraha badan waxaa ka dhalanaya ilmihii oo isnaca iyo xaasaskii oo isnaca, iscolaad. Waxaa lagu xali karaa tarbiyo, waxayna ku xiranta arrintaas ninka raganimadkiisa iyo dadnimadkiisa iyo ilmihiisa sida u tarbiyeeyo iyo asaga laftigiisu xuquuqda sida uu ugu istaago ayay ku xiran tahay. Muxaadaradeenna soo socota waxaan uga hadli doonaa, ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, mowduuc muhima oo ah maxaa loo diiday gabadhu in ay rag fara badan guursato. Haddiiba ninkiiba loo ogolaado xaasas badan inuu guursado, gabadha lafteeda niman badan maxaa loogu diiday? Waa muxaadarada inteeda horaan ku qaadan doonaa. Waxaan kaloo uga hadli doonaa masale kale oo muhiim oo la isweydiiyo: ninka muslimka maxaa loogu ogolaaday gabadhii ahlu kitaabka ahda, Yahuudda ama kirishtanka, inuu guursado, gabadha muslimadaasa loogu ogolaa waayey inay guursato nin ahlu kitaaba? Labadaas muxaadaradeena soo socotaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.